Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gabiley oo muddooyinkii u dambeysay ku xidhnaa caasimadda Hargeysa oo xorriyadoodii dib u helay. Wasiirka oo murahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta anoo imid hawl shaqaa gobolka Gabiley, waxaan doonaya halkan uga sheego bulshooyinka reer Gabiley iyo si guudba shacweynaha reer Somaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qayb ay ka ahaayeen. Marka horta marka koowaad waxaan halkan ugu mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha oo run ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu wuxuu la socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgaranwaa. Marka taasaa ka horreysay xadhigga. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka midii dibadda joogaan, xorriyaddoodii waa haystaan. Hal xildhibaan oo keliya ku hadhay, isagana hawshiisa waanu ku jirnaa. Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gabagabaynay, kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanada looma diidana inay shaqadooda qabsadaan, xildhibaanada looma diidana inay maayarka la xisaabtamaan, xildhibaanada looma diidana inay la doodaan oo ay maaragtay. Wasaaradda arrimaha guduhu annagay naga aqbashay ergadii aanu ka galnay, maadaama nahay madaxdii gobolka. Marka wasaaraddu iyadaa le shaqadeeda, laakiin maadaama nahay mas-uuliyiintii gobolka, annagaa ergada ugu tagnay, ergadaasaana naga aqbashay, hawshaana annagaa gacanta ku haynay. Horta halka lacagta aad adu ka keentay adaa sheegaya. Annagu waxaan nahay niman odayaalo waxa weeye isxilqaamay. Hawsha xildhibaanada iminka waxa socotay in la baadho xaaladdu maxay jirta.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.